Kitaabu lbuyuuci, kitaabu axkaami lbuyuuci wey, beecyaala axkaamtooda ayuu kitaab yahay, iyo wagayrihaa, buyuucda kayrkooda oo min almucaamalaati, mucaamalooyinka bani aadamka uu mucaamaloonaya ah wey. Waxaan ka soo baxnay almucaamalatu maca alkhaaliqi, la mucaamalashada Allaha khaaliqa ah lala mucaamaloonayay baa hadda ayaan ka soo gudubnay wey. Mucaamalada khaaliqa shahaadateynka ka bilaabanaysaa, ayadana asal u ah, la-aanteedna wax asaxaya ma jiraan. Shahaadateynka marka caqaa'ida, cilmulcaqaa'ida ayaa lagu faahfaahiyey, taas fannigeeda halkan maaha. Salaadii leh, mucaamalada Ilaahay lala mucaamiloodo, shahaadateynka markii laga soo tago salaada ugu horeyso. Salaadii iyo wixii ka horreeyey oo shuruud u ahaa, sida dahaaradii, qabayskii, nijaasadii oo la zuuliyo kada, waa laga soo baxay. Biyihii lagu weysaysan lahaa haddii la waayo, tayamumkii ciidda lagu tayamumanayay. Salaadda hadday farad tahay, hadday sunno tahay, waa laga soo baxay. Zakadii waa laga soo baxay. Soomkii, xajkii, waxaasoo dhan ba waxaa la isku yidhaahdaa almucaamalatu maca alkhaaliqi, waa sidii Ilaahay loola mucaamiloon lahaa subxaanahu wa tacaala, ridihiisa loo gaari lahaa. Haddana markii mucaamalatu maca alkhaaliqi ay dhammaatay, halkani waxaa laga bilaabahayaa almucaamalatu maca alkhalqi, khalqiga Ilaahay uu abuuray ee lagu dhex nool yahay sidii loola dhaqmi lahaa. Maxaa yeelay waad aragtay bani aadamka markuu dhasho weyq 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 buu leey, wuu oynaya. Kow oohin buu bilaabaya. Muxuu oynayaa? Adduunyadani waxaa loogu talagalay kabid waxa la yidhaahdo, macnaha mashaqo. Adduunyo waa meel mashaqaysan weeye. Dhibkii adduunka ayaa bilowdayba. Ilmaha markuu oynaya, mashaqadii adduunyada ayaa ku bilaabatay. Aha, laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, soma? Laqad khalaqna alinsaana fii kabadin. Mashaqo un, mashaqo ka dambaysa, mashaqo kale ku gaar, tu kale ku gaar, taasaa unbu ku dhimanayaa buu Ilaahay leeyahay. Afka wax ama caana ah ama biyo ah waka wax lagu ridi rabo afka, wuxuu qaabule u qaylinayaa. Waxaa bilowdayba gaaji, oon baa bilowday. Mara lagu qabta soo raadiyaa laleeyahay, markeena ya mashaqadii ku bilaabata wuu ku dhimanayaa un. Maradii in lasoo galo soo maha anu lagu asturi lahaa. Afkiisa waxa lagu ridahayo siday xalaal ku noqon lahaayeen baa la rabaa. Qofka in wax xaaraanaya booli lagu canqariyo lama rabo, xalaal baa la rabaa, soo maa? Wixii haddii suuqa laga soo gadahayo, wej xalaal ah in lagu soo xasiliyaa la rabaa, ilmaha lagu bilaabo. Waddan weliga waxaasi waxaa la yidhaahdaa shahwatulbatni. Adduunka ma timid, shahwatulbatni baa ku haysa. Calooshan 24-ka saac waxa lagu reebi baahanta. Saaka la soo quraacday, qadaa la rabaa, cashaa la rabaa, beri subax haddana markaad soo kacdaba, kii xalay wax cunahayba mateed waa rabtaa ya duhurkii haddana cawal war biyo maarteen dam, shah maarteen dam, cunto keer dam. Waa waxa Ilaahayna daba dhigay wey. Shahwatulbatni baa la yidhaahdaa. Shahwatulbatnigana Nin asagu isla haysta oo isku filan ma jiro, sidana aan soo maraynay aan wey, qof asaga isku filan ma jiro. Mid wuxuu hayaa lacagtii, mid xoolihii buu hayaa, mid caanihii buu hayaa, ku bariiskii buu hayaa, ku qudaartii buu hayaa. Soo ma aragtin? Ninbu waxbuu hayaa. Wixii in la soo galo soomaha, in la tuugsado lama ogola. War waxa isiiyaay isii ma la ogoli? Waa may. In wax la gataa la rabaa. Marka beecii ribada in laga ilaaliya la rabaa, khiyaano in laga ilaaliya la rabaa, xaaraan in laga ilaaliya la rabaa. Waka marka beeci si uu ku asaxo, ku xalaal ku noqdo, ilmihii lagu korinayeyna xalaal ay ku koraan, labadii isqabto ay xalaal cunaan, si ay ilmo xalaala u dhalaan, saasaa la rabaa. Marka beec arrimahaasaa loo guntay weeye. Marka beec keliya ma ahee, waxyaabo badan oon beec ahayna way ku jiraan. Deyn kala qaadashaa ku jirta, waxaa ku jirta guri iyo wax la kala kiraysanaya, kiraa ku jirta. Kiradu beec ma aha, waad ogaatay. Wasiyadii baa ku jirta, wax alimaad laqiidkii, baadidii waxaa canug dhulka laga qaadaa ku jira, beec maaha, canug dhulka laga qaadaa ku jira. Baadidii luqdada luqdadii baa ku jirta, waad ogaatay. Marka wagayriha min almucaamilaat bay soo wada gelahayaan kulligood way. Beeca ma ahee, wagayriha min almucaamilaat bay soo wada gelahayaan. Waxba ku dheeraan mayna, kitaabkaabna hor yaalla, isagaa mid hal qaban doone. Waka mar alle markii laga baxo shahwatulbatni, caloosha shahwadeedii ay gudato, waxay rabtay ay hesho, maxaa ku xiga? Shahwatulfarji baa ku xiga. Haddana caloosha way dharigtay, haddana farjigii baa kulaanaa waxa. Culimadu waxay ugu talagaleen kitaabu nikaax uu soo socdaa, sidii loo guursan lahaa, ya zawjka shuruuddiisa, zawjada shuruuddeeda, waka sidii laysku qabi lahaa, sidii laysku furi lahaa, kadaa wa kadaa wadan. Markii nikaaxa qofka shahwatulbatni iyo shahwatulfarjiga uu guto, meesha khilaaf inuu ka yimaado badan. Khilaafka guurka keliya khilaaf kama yimaado, meelo badan buu ka yimaadaa, laakiin munaasab bay u tahay haddii guur u dhaco inuu khilaaf yimaado. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam iyo ummana Xawa ilmahoodii waad garanaysaan, soo ma? Haabiil iyo Qaabiil iyo Haabiil khilaafkooda guur buu ka bilowday, wuxuuna gaaray ilaa isdilaan oo Qaabiil uu dilo Haabiil ayuu gaaray. Ummuna Xawa waxay dhashay 20 do-od, hal da' mooye 20-ka, 19-ka kale mataanooyin bay ahaayeen. Da' walbana waxay ahayd wiil iyo gabar. 19 do-ood oo wiil iyo gabar ah markay dhashay, daadi u dambaysana ee 20aad hal wiil ahay dhashay. Waa ninka nebiga noqon doono, Shiif, Nabiyullahi Shiif, oo kan faraciisa muxuu ahaaye, nebiyada Ilaahay uu ka beegi doono, kaasay dhashay oona u yaraa wey. Waxay isu guursan jireen marka wiilkan iyo gabadhan oo uurka isla jiifay isma guursan karaan, xaaraan bay ahayd, ilaan labadooda dhalatay yay ka dhigan yihiin. Da'da kale gabarh ku jirta iyo da'dan wiil ku jira ayaa isguursan jiray, ilaan dad kale ma joogeen moogta dunida, reer Nebi Aadam unbaa jooga. Marka da'dii hore oo Qaabiil ahaa gabadh la dhalatay ayaa qurux badneed. Haabiil gabadha labahda ee macnaha uurka la jiiftayna waa laga qurux badnaa baa layidhi. Waka inay isdhaafsadaan soo maaha sidii sharciga ahayd. Qaabiil wuu diiday, wuxuu yidhi: "Midaydaaba qurux badan, aniga uurka ila jiiftay, taa kale maxaan ka rabaa? Kuma ogolay," buu yidhi, "banaanka iga marniya." Haabiilna wuxuu yidhi: "Taasaa ii bannaan, anu tayda ima bannaane, tan aday ku bannaanta guursan maya." Wuu diiday. Heer waxay gaadheen, waan iska soo gaabinaynaa, in Qaabiil uu dilo Haabiil uu dilo. Muxuu u dilay? Guur buu u dilay, guur darteed buu u dilay weeyaan. Marka Qaabiil wuxuu noqday awalu man kafara, dunidan qof gaalooba kii ugu horreeyey uu ahaa. Wa awalu man wuxuu noqday haddana zanaa, qof zinaysta kii ugu horreeyey buu ahaa. Wa awalu man qatala mu'minan, qof mu'mina qof dila kii ugu horreeyey buu ahaa. Waddo kasta oo xumay Qaabiil baa bilaabay.
Ilaa yowmi alqiyaama wixii zinaysta qayb buu ku leeyahay, wixii wax dila qayb buu ku leeyahay. Qof kastoo kufriya dunida joog, dembigiis dembi laag buu leeyahay, wuu halaagsamay kaas, dembigiis dembi laag buu leeyahay. Marka jaraaxa iyaduna nikaaxa laga dambaysiiyey munaasabadaa darteeda, jaraaxa gadaal la mariyey wey. Maxaa yeelay qofka markii farjatul, waxaan rabaa, shahwatulbatni uu guto, u dhergo, inuu dagaalamaa suuragal ah, jaraaxaa loo sameeyey. Hadduu guursado inuu dagaalamaa suuragal ah, jaraaxaa loo sameeyey. Marka afartaa rubac ayay fuqahadu u kala qaybiyeen kutubtooda wey: mucaamalatu lkhaaliq iyo beeco mucaamalatu lkhalqi ah. Saddexda kale mucaamalatu lkhalqi wey, beec iyo nikaax iyo jaraaxa mucaamalatu lkhalqi wey. Laakiin waxay u kala qaybinayaan beeca waxaa weye shahwat lbatni weeye, nikaaxana shahwat lfarji weeye, jaraaxana haddee waxaa weeye cadaaladii iyo garsoorkii wey. Iyaduna mid walba meesha ugu tagi doonaa kitaabulbuyuuci. Marka beeca waxba ku fogaan mayne, axkaamulkhamsihi oo haddee shareecada islaamkaba axkaamteeda soo shan maahayn, shantiiba beeca way gelayaan. Waxaa la heli beec waajib ah, waxaa la heli beec xaaraam ah, beec karaahiye ah, beec sunno ah, beec mubaax ah. Axkaamulkhamsihi baa ku dureersanaya wey. Marxaba, beec waajiba maxaa la yidhahdaa? Beec waajiba waxaa weeye deyn baa lagu leeyahay, maalna waad leedahay, inaad maalkaasi gaddo oo deyntaada ku guddo waajib wey. Xoolaad leedahay, xaasaskii xaaskaada iyo ciyaalkaadii baa gaajaysan, inaad xoolahaa gaddo waajib weeye, ood ciyaalka iyo xaaska aad ku biisha. Beeca waajib aha la yidhaahdaa, beeca waajib aha la yidhaahdaa weeye. Beec xaaraan aha jira, waxaa ka mid ah ka beyci alkhamr. Ma waa saxaye in muxuu ahaay khamro meeshan taallo aada iibiso, waa xaaraan. Waxyaabo aan beecooda bannaanayn sida eyaan gadhayaa iyo eyaan intifaac lahayn oon waxba lagu qabsanaynin yaan gadhayaa iyo shay nijaasa ah, dugaag iyo balaayo iyo masas iyo waxaan intifaac lahayn baan gadahayaa, waa xaaraan. Kitaab qur'aan oo misxaf ah inaad gaal ka gado waa xaaraan. Gaal kitaab raadinayaa ku yimid, wuxuu kitaab qur'aan ii gad buu koraa, inaad ka gado waa xaaraan, lilihaanati wey. Qur-aanka baad ihaanaysanaysaa, gacan gaala gelinaysaa, waa beec xaaraama, waa beec xaaraama wey. Aad buu fara badan yahay kaas. Xoolo aadan lahayn oo nin kale leeyahan gadahaya ama lagugu ammaanaystay iyo hay lagu yidhi, xoolo nin kale leeyahan gadahaya haddaad tagaa ka war, beecaasi xaaraam wey, ma banaano weeye. Beec karaahiya ha jira. Beec karaahiya waxaa la yidhaahdaa mathalan ba waxyaabahan ma'luufaadka la yidhaahdo, guri adiga aada leedahay fiican ood u baratay inaad dhex deganaato, gaadiid fiican oo adiga aada fuuli jirtay ood maaragtay ku socon jirtay oo adiga ma'luuf aad ku noqotay, u dumantay, bigayri xaajatin, dan la-aan, wax dhibaato kuu qabtay maanta kugu kalifayna aan jirin, karaahiye wey. Maxaa yeelay mufaaraqatu lma'luufi maxaa la yihi? Mashaqa. Shay loo dulmay oo loo bartay in la faaruqo mashaqo wey. Marka gaadiidkaygaan bilaash u gadahaya, gurigaygaan bilaash u gadahaya, waa beec karaahiye ah oo haddee dhibaataad u gadatayna ma jirta go. Haddaa dhibaato kuu qabatay, xoolahadaa iskale waad iibsan kartaa. Beec waxaa jira sunno ah, beec sunno ayaa jira weeye. Beec sunno ah oo muxuu yahay? Haddii shayga wax dan ah oo dhibaato oo kuu haysana male, laakiin maca cilatin, cilaa timid meesha, cilaa timid, neef adiga aada leedahay ayaa wuxuu noqday dad cun, dadkuu cunahayaaba, islaamku dhibaataynaya, ama lo hadday tahay dadka biduraysaa, ninkii la arkaba wagaa way dardari, way jijabini, ku faagani. Addoon adiga aada lahayd ayaaba zinaysatay dhowr jeer, hal mar, laba jeer, saddex jeer ay zinaysatay. Nebiga wuxuu yihi gada xarig oo Timaab aad ku gadiina xarig galow yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay zinada darteeda cillad u ah. Xoolahan maxaa cillo u ah? Dhibaatada xoolahan la yimaadeen islaamka ay dhibahayaan. In la gado la isdhaafiyaa sunno ah, waajib maaha, laakiin sunno. Beeca waxaa la yidhaahdaa beec sunna ahaa la yidhaahdaa weeye, beec sunna ahaa la yidhaahdaa weeye. Daabada iyo waka daaba adiga aad leedahay waka waad ogaatay, taas waan ka gudubnay wey. Afar shay soo maha. Wamaa cadaa dalika mubaaxun, intaa wixii aan ka ahayn beec waajiba maaha, beec xaaraama maaha, beec sunno maaha, beec karaahiya maaha. Beeca kale intaa ka soo haray waa iska mubaax, waa iska bannaan yahay weye, waa iska mubaax weeye. Waxaan marka waxyar ka taabanaynaa beeca. Kitaabka Ilaahay waa u asal ah, sunnada nebigana waa u asal calayhi salaatu wassalaam. Aayad haddaan usoo qaadano, Ilaahay wuxuu yidhi: wa axalla Allahu albayca wa xarama aribaa. Ilaahay beec buu xalaaleeyey, ribana Ilaahay wuu xarimay. Soo arki maysid? Xadiidka nebigana wuxuu ahaa: inama albaycu can taraadin. Beeca sidiisaba waa can taraadin, labada qofoo wax kala gadanayso waxay raalli iskaga noqdaan wey. Shaygan qaali ha la gato, raqiis ha lagu gado, mar hadday isaga raalli noqdaan beeca waa asaxaya. Shaygan 1000 la gadayo 100 hadday isaga raalli noqdaan waa asaxaya. Shaygan 100 la gadayo 1000 hadday isaga raalli noqdaan waa asaxaya. Waxaan qaali weeye maxasa maya, ma jirto. Inama albaycu can taraadin, waa la isaga raali noqonahayaa. Ummaddana way ku ijmaacday weeye. Nabiga waxaa la weydiiyey bani aadamka camalkiisa maxaa u fadli badan? Wuxuu yihi nabiga: camalu rajuli biyadihi, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaystay, iyo wa kullu beycin mabruurin, beec lagu baarinimo sameeyey buri nabiga caley. Been aan been laga sheegin, beec aan been laga sheegin, iyo qofku wuxuu gacantiisa ku kasbaday, labadaasaa adduunye maalkeeda ugu fadli badan buri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Beeca arkaan buu leeyahay. Waan soo gaabinaynaa, si guud ahaan aan u hadlaynaa. Beec arkaan buu leeyahay, arkaantiisu waa saddex. Haddii lasoo gaabiyo saddexdaasiina kiiba labuu noqonayaa. Meemasoo noqon marka? Lix soo ma? Kow lix wey, kow saddex weeye. Saddexdaa kiiba labuu noqonayaa. Oo maxay yihiin? Waxaa weeye saddexda, waxaa weeye caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqa. Caaqid maxaa la yidhahdaa? Labada qofoo wax kala gadanayso mid walba caaqid wey. Macquudu calayhigana shayga beeca ku dhacahaya ee lagu heshiinayo la gadaya macquudu calayhi wey. Siiqadana waan kaa gaday iyo waan kaa aqbalay wey. Saddexdaa wey, saddexda kiiba labuu noqonayaa. Caaqidka ugu horeeya labuu noqonayaa. Labadee wuxuu noqonayaa? Baayic iyo mushtari. Baayic waxaa la yidhaahdaa ninka shayga caynta wataa la yidhahdaa. Hadduu neef nool yahay, hadduu dhar yahay, hadduu guri yahay, shayga la iibinaya nin kale ayaa baayic la yidhaahdaa, ee lacag doonka ah oo cayntii suuqa geynaya baayic baa la yidhahdaa. Ninka lacaglaha lacagta wato oo shaygii gadanayana maxaa la yidhahdaa? Mushtar baa la yidhahdaa. Annaga saasaa u naqaana sooma? Ninna cayntiibuu wataa, suuquu geynaya, ninna lacagtiibuu wataa ee shayguu gadanaya, soo ma? Marka hadda suuqan u tagtay neef areena soo gadato, ninka neefka wata baayic baa la yidhahdaa, ninka lacagta watana mushtar baa la yidhahdaa. Korna waxaa laga yidhaahdaa caaqid, laakiin laba nin way ogowda, hadhow caaqideyn bay noqon doonaan, caaqideyn bay noqon doonaan. Marka caaqidkii labuu noqonayaa, baayic iyo mushtar. Macquudu calayhiga shayga la gadanaya oo lagu heshiinayo, kitaabkaanaan ku heshiinay, soo maha? Macquudu calayhi baa la yidhaahdaa, asna labuu noqonayaa, thaman iyo muthaman. Thaman iyo muthaman maxaa dhaha? Shaygan caynta ah muthaman baa la yidhahdaa, lacagta laga bixinayana thaman baa la yidhahdaa. Labay noqotay.
Siiqada ugu dambaysana labay noqonaysaa, iijaab iyo qabuul. Iijaab iyo qabuul. Siiqada waxaa weeye: ma iga gaday shaygaan? Ma iga gaday 100 shilin? Ma iga gaday? Waan kaa gaday. 100 shilin ma iga gadayda waa iijaabkii, waan kaaga gadayna waa qabuulkii weeyaan. Marka haddii la basdiyo lixdaasay noqonayaan, haddii lasoo gaabiyana saddex bay noqonayaan wey. Beec kasta waa saas, beec kasta, beec kasta waxaa weeye lixdaa shardi, lixdaa arkaanood buu leeyahay. Waan saa gudbaynaa insha Allah, waxba ku daahimayne. Marka fiiri, kitaabkaan ku arki doonaaye caaqideynka, labada caaqid, baayic shuruud buu leeyahy, mushtarka shuruud buu leeyahy, macquudkii macquudu calayhi labadaba shuruuday leeyihiin. Siiqada iijaabi qabuul soo maaha, shuruud bay leeyihiin. Inta badan kitaabkan ugu tegi doonaa insha Allah, mid walba shuruud buu leeyahay. Waan isaga soconaya. Marka fiiri, kitaabu axkaami lbuyuuci, beecyaal axkaamtooda ayuu kitaab yahay, iyo wagayrihaa, gayri lbuyuuci, beecyaal. Albuyuuc waa jamcu taksiir oo awsaamaha jamcu taksiirka qeybka jamcu baycin baa buyuuc lagu jamciyo, jamcu taksiir. Iyo wagayrihaa, kayrkeeda, min almucaamilaati, mucaamalooyinka aweeye, tasarufaadka. Wadalika mithaali ka qiraabin wagayrihaa min almucaamilaati buu ku fasirahayaa. Ka qiraabin, dhowtankiiba weeye, wa shirkatin, shirkadii weeye dheh. Qiraab waxaa la yidhaahdaa, qiraab iyo qardi baa kala jira, qardi iyo qiraab. Qiraab haddii la yidhahdo waxaa weeye xoolo nin leh ayuu nin u dhiibayaa, ku shaqeey buu leeyahay. Annaga maxaan dhahnaa? Waxaa noocaas oo kaleta lacag, nin baa lacag leh, ninkanu 100,000 u dhiibaya ama ka badnaatee, wuxuu leeyahay lafaha anaa iskale, faa'iidii baan wadaagayna, ku shaqee. Ninka xoolaha iskale shaqada ma faragashan karo, kuma shaqayn karo, mana xayiri karo oo meel hal meel keliya kaga shaqeeya ma dhihi karo. Ninkaa xor buu ka dhigaya. Hadduu rabo geela ku gado, loo ha ku gado, ari ha ku gado, dhar ha ku gado, khiyaar buu leeyahay, wuu fasaxaya. Faa'iidada markay timaado, faa'iidada adna barbad leeda, adna barbad leed ha dhaho, ama rubac baad leedahay, adna saddex meel leed ha dhaho, ama thuluth baad leedahay, thuluthaan baad leedahay, wax doon ha dhaho. Wixii lagu heshiiyey, inama albeycu can taraadin, wixii lagu heshiiye qiraad kaasaa la yidhaahdaa. Waa u tegi doonaa baabkiisana ugu tegi doonaa insha Allah. Waa shirkana waa la yaqaanaa dee, lacag uu kan leeyahay iyo lacag uu kan leeyahay ayaa la isku darahayaa, waka way wada shaqaynayaan. Markaas lacag, labadii lacagood baa wada shaqaynaya, labadii lacagood baa wada shaqaynaya. Ayada shuruudaheeda leedahay. Ka qiraabin, marka Soomaalidu waxay dhihi jireen culimada dhowtamid, dhowtamid, ka qiraabin dhowtamid weeye, wa shirkatin, shirkadii weeye. Shirkada Soomaalidu aada u taqaanaa umalayna, maya qiraabka waa la yaqaanaa saa umalayna. Walbuyuucu beecyaal jamcu baycin, beec la jamciyey weeye. Buyuuc haddaad maqasho, beec la jamciyey weeye. Marka walbaycu beecu luqatan, xagga luqada carabiga, muqaabalatu shayin, shay la qaabiliyey, bishayin, shay kale la qaabiliyey ayaa la yidhaahdaa xagga luqo weeya. Shaygan oo shaygan lagu gaday waa la isqaabiliyey, sooma? Waka kana kanu qaadanaya, kana lacagta buu qaadanaya, marka labada baa la isqaabilinaya. Haddii hadda neef ari aad kusoo gadato 5,000, 5,000 iyo neefkii baa la isqaabilinaya. Muqaabalatu shayin bishayin weeye, waa xagga luqada wow, sharciga maa, xagga luqada weeye. Fadakhala, marka waxaa soo gelaya xagga luqada maa shay laysa bimaalin, maal hataa aan ahayn, shay beeciisuba hataa aan xalaal ahayn ayaa iska soo geli kara luqa ahaan marka la. Wadalika mithaala ka khamrin, khamradii oo kale wey. Haddii hadda nin aada khamro kala isdhaafsataan, luqa ahaan muqaabalatu shayin bishayin way soo gelaysaa, laakiin beec sharciga maaha ugu wade, xagga luqada laga hadlaya, beec sharciga maaha weeye. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Wa amaa sharcan, marka kan hadda maanta loo jeedo oo kitaabka loo alifay oo meeshan u fadhino waa beeca sharciga ah wey.
Marka wixii xalaal ah, wixii xaaraam ah in la kala ogaado beecooda, beeca saxiixa ah, beeca faasidka ah in la kala ogaado, waxyaabaha ribowiga ah ribadu ay geli iyo waxyaabaha ribadu gelaynin in la kala ogaado. Waad ogaatay arrimahaas. Amaa sharcan taasay soo hoosgelaya insha Allah. Wa amaa sharcan, xagga sharciga markii la yidhaahdo, fa axsanu maa, shaykan ugu wanaagsan, maagaasoo qiila lahu, beeca loo yidhaahdo, fii tacriifihi, tacriifi lbeyci, beeca ha la caddeeyo, ha la xadeeyo markii la yidhaahdo, shayga ugu wanaagsan waxaa weeye in la yidhaahdo weeye innahu beecu tamliiku caynin, cayn milkisiinteeda weeye, cayntoo maaliyatin, maal loo nisbeeyey, multabisan, xaalay ku dheehan tahay, bimucaawadatin, kala bedel qaadasho weeye, biidnin, idinna lagu kala waka, ama masxuuban, xaal lala saaxiibiyey, biidnin sharciyin, idin sharci, idin oo sharciya weeye, idin sharciya waka lala saaxiibiyey weeye. Waxaa leeyahy waxa ugu wanaagsan waxaa weeye cayn in qof la milki siiyo weeye. Ilaa qofkani markii shaygan aad kala gadataan, ya kanna cayntiibuu milkinaya, kanna lacagtiibuu milkinaya, milki buu gelaya. Haddii laakiin beeca uusan asixin, meesha milki kama dhalanayo, milki kama dhalanayo, nufuudna kama dhalanayo. Beeca waa saas. Maalan beecana maanta faasid weeyaan, wuxuu ku faasidaba beeca faasid maxaa ka mid ah? Milkigaagana waxaan ahayn baad gaday maanta, neef adiga ammaanaha lagugu dhaaftay iyo ilaa lagu yidhi yaad suuq geysay, waan gaday baad leedahay. Lacagta aad qaadatay ma milkinaysid, ninkaana neefkii ma milkinayo, weligii ma milkinayo. Maxaa yeelay beeca waa faasida, soo ma? Cilladu maxay tahay? Shayga aad gadi inaad milki u leedahay shardi ahaa ee milkigaagaba maaha. Saarki mayse shayga inuu daahir yahay shardi ah, shay nijaaso ah yaa tiri waan garanayaa, bakti iyo ama maqaarka baktiga iyo eeyaha iyo khamrada iyo waxaasaa tiri waan garanaya, waa shay nijaasa, sooma? Ninkaad waxaasi ka gaday milkigiisa ma gelahayaan, adna lacagtii ma milkinaysid, ma milkinaysid weeye. Aan ka socono insha Allah. Fiiri, fa axsanu maa qiila, waxaa la yidhi huwa ka haddaba xadaynta kan ugu wanaagsan lagu yidhi fii tacriifihi, tacriifi lbayci, beeca tacriifintiisa shayga ugu wanaagsan oo lagu xadaynayo waxaa weeye inahu beeca waxaa weeye tamliiku caynin, cayn milki siinteed weeye, caynto maaliyatin, maaliya wey, wakaa multabisan, xaal ay ku dheehan tahay cayntaasi, bimucaawadatin, kala bedel qaadasho wey. Mucaawada haddaan meesha mucaawado jirin oo shaygan hoo waan ku siiyey la yidhaahdo, beec maaha. Maxay wax la isdhaafsadayba haddaan jirin, beec maaha. Waad ogaad, soo maaha? Wax lagugu sadaqaystay iyo wax laguu hibeeyey iyo waxa unbaa la yidhahdaa, hibaa la iska yidhaahdaa, ayaa la iska yidhaahdaa weye. Ha, biidnin haddana masxuuban, xaa lala saaxiibiyey, biidnin sharciyin, idin sharci wey, idin oo sharciga lala saaxiibiyey wey. Haddii shayga qofku uusan idmin, ninkii lahaa uusan idmin sharciyan, ma gadmayo shaygaas, ma gadmahayo weeye. Ha, waa la yara maaragtay qasbayo ninka, waa la ikraahayo, ha, marka ma gadmaayo shaygaas, idin sharciga rabaa weeyaan. Inama albeycu can taraadin, soo mahayn? Oo misna fiiri haddaba, beec waxaa la yidhaahdaa tamliiku manfacatin, manfaca milkisiinteed weeye, manfacadaasoo mubaaxatin, oo bannaan, cala ta'biidi, abad xaal ay tahay weeye, bithamaninna, thaman, lacagna waxaa weeye lagu milki siiyo, lacagtaasoo maaliyin oo ka thamankaasoo maaliyin maa loo nisbeeyo. Xadda kale waxaa la yidhaahdaa shay manfaco ah. Hadday maxay mogtahay cayn bay ahayd, tani waa manfaco. Markaa ha beeca wuxuu u kala bixi doonaa beycu lacyaani iyo beycu lmanfaca, labadaas u kala bixi doonaa. Labadiibuu ku xadaynayaa sheekha. Fiir, beycu lacyaan maxaa la yidhahdaa?
Shaygan iga gad, intaa iga sii, shaygan iga gad, intaana iga sii. Maxaa la yidhahdaa? Baycul acyaan. Ijaarka u imow. Haddaad guri nin ka kiraysanayso ama gaadiid ka kiraysanayso, baycul acyaan lama yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa? Baycul manfaca la yidhaahdaa. Baycul manfaca ayaa la yidhaahdaa weeye. Maxaa yeelay gurigan cayntiisa lama kala gadanhayo, gurigan ninkii iska lahaan baa iskale. Maxaa la kala gadanhayaa? Gurigan manfacadiisa oo la deganaado oo la baryo oo la seexdo oo ka gurigan manfacadiisaa la kala gadanhayaa. Nin baa gaarigaa laga karee buu ku yidhi, ama kareetadaada ama ratigaaga ama wuxuu adugu gaadiid iga karee buu ku yidhi. Neefka cayntiisa lama kala gadanhayagu, intifaaciisa manfacadii baa la kala gadanhayaa. Gaadiidka dhabarkiisa yaa la kala gadanaya, waxtarkiisii manfacadiisa la kala gadanaya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Baycu manfacatin. Marka beecaa labadaa qaybood ah. Baycul acyaani waxaa weeye shayga cayntiisa oo la kala gato. Gurigan iga gad, neefkan iga gad, baabuurkan iga gad, neefkan xoolaha iga gad, baycul acyaan wey. Loorkan bariiska iga gad, baycul acyaani wey. Laakiin waxaan iga kiree haddii la yidhaahdo, bayculmanfaca wey, bayculmanfaca wey. Marka shaygii manfacadiisa unbaad leedahaye, shayga raqabadiisa ma lihid, shayga cayntiisa ma lihid adi. Haddaad waxyar gaarsiiso waa lagaa magdhabayaa shaygaas, waa lagaa magdhabayaa, ma lihid wey, manfacada unbaad leedahay. Marka labadiibuu laba xad u kala sameeyey, laba xad buu u kala sameeyey. Fiiri markuu ku leeyahay inahu tamliiku caynin maaliyatin bimucaawadatin biidni sharciyin, beecu caynti wey. Markuu ku leeyahay aw tamliiku manfacatin mubaaxatinna, baycul manfacadii wey ayadana. Kaasna waa manfacadii, mogtahay, labadii buu kala xadaynaya. Marka manfacadana waxaa shardi ah manfaco mubaaxa inay tahay wey. Dee markii waxaan gurigan la karaynaya oo kale, waxaan aad kiraysanayso wax manfacadooda bannaan oo la intifaacsan karo waa inuu yahay. Waka manfaco aan mubaax ahayn, manfaco aan mubaax ahayn waka iga kiree ma anfacaysa wey, ma anfacaysa weeye. Gabadhan iga kiree waan ku istimtaaci oo kale, mana kuu bannaan, ma anfacayso, ma anfacayso weeye. Waa manfaco aan bannaanayn weye. Waa gartaan malaynaya. Cala ta'biidi layidhi, maxaa baxay? Cala ta'biidi weeye. Cala ta'biidiga tamliiku manfacatin mubaaxatin hadda ijaar baan ku fasirnay soomaa, kira soomaa. Cala ta'biidi kira ma geli, wax la kiraystay abad ma aha. Marka cala ta'biididan waxay ku mithaalinayaan, waxay ku mithaalinayaan ka manfacati albinaa'i, dhismada manfacadeeda oo kale wey. Ka manfacati albinaa'i maxaa loo jeedaa? Gurigan dhulka nin baa iska leh, dhulkiibuu dhistay, guribuu ku dhistay, gurigan dhulkiisa nin baa iska leh, sooma? Wuxuu ku yidhi gurigayga korkiisa iga gad. Magaalooyinku way ka dhacdaa. Dhulkan anaa iskale, guri baa iigu yaalla oo shub ah oo korkiisa la degi karo. Guri miyaad u baahan tahaa? Korkiisa iga gad, intaasoo milyan iga sii. Haye, waa lagu heshiin. Marka ninkan kore asaga gurigan lagu taagan yahayna male, dhulkana male, meesha uu degan yahay waa intifaacsanaya way bas. Cala ta'biidi wey. Marka ninkaasi weligii meesha asaga lahaanaya. Cala ta'biidi wey, ka manfacati albinaa'i weeye, cala ta'biidi weligii asaga lahaanaya. Taasay ku misaalinayaan way. Hadda sidaasay guryaha ay u kala gataan soo marka. Nin baa guri 10 dabaq dhisahaya, markaas dabaq dabaq buu gedi. Kan dhulka hoose nin baa iskale, kaakan nin baa iskale, kaa nin baa iskale, kaa nin baa iskale. Hadduu dumo ka war, gurigii uu dumo, kii dhulka lahaa unbaa soo haray, intii kale eber, waxba uma yaalaan, yay taallaan ha eber.
Hadduu u diiday wuu yeeli karaa hadhow. Guriga waa dume mogta, waxyaalo male, dhulkan baa ii soo haray, banaanka iga marnay. Ha, khalaas, waxaasay hadda maaragtay kan tobnaad nin baa garanaya. Aha, khalaas wey. Ima soo maraysid haddii la yidhaahdo dhibaato wey. Marka saas weeye, bithamanin maaliyin waa saas, thaman oo maali ah, shayga laga bixinaya, manfacadan laga bixinayana waa inuu yahay shay thaman ah oo maali ah wey, waa inuu yahay weeyaan. Fakharaja waxaa baxay bimucaawadatin, mucaawado layidhi waxaa baxay alqardu, amahdii baa baxday wey. Alqardu amaah wey. Shaygii amaah loo qaato beec lama yidhaahdo ee mucaawado ma aha. Fiiri, mucaawado ma aha oo wax hadda maanta hadda la isdhaafsanaya ma jiraan. Sooma waxaana deeni oo deen baa lagu siiyey, hadhow baad wixii soo celinaysaa bas, ama wax lamid ah aada soo celinaysaa wey. Fakharaja bimucaawadatin, shayga wax isdhaafsi lagu milkiyey. Macnaha mogtahay wuxuu yidhi tamliiku caynin maaliyatin bimucaawadatin bay mogtahay. Bimucaawadatin waxaa ku baxay alqardu, amaabaa ku baxay. Wa biidni sharciyin arribaa, ribadii baa ku baxday leh. Ribadu idin baa lagu kala qaataa. Ninkan markuu ribada ay kala qaadanayaan waa isu idmaan, laakiin idin sharciya maaha, idin sharciya maaha, waa idin faalsi awey. Nin baa wuxuu ku leeyahay, horniyo 1000 shilin isii, maanta waa u baahanahay. 1000 maad iga rabtaa? Haa. Hadhow 1200 baad ii soo celinaysaa, ogow. Maxay lacagtan way shaqayn lahayd muddada aad la maqan tahay, lacagtan way ii shaqayn lahayd. Marka 200 aan ku dul saaranaya, 500 baan ku dul saaranayaa buu ku leeyahay. Haye, naf baa kuu hays, waad qaadani. Ribaa la yidhaahdaa. Idin baad ku kala qaadatay, laakiin idinkaasi sharci maaha, waa idin faalsi ah. Soo markays loor bariisa isii, hadhow laba loor baad soo gudi, ogow. Haye, si kasi hadda naf bay haysa, idin wey, laakiin idin sharci maaha. Taasuu bixinaya wey. Wa biidni sharciyin waxaa ku baxay arribaa, ribadii baa ku baxday wey. Haddii shayga dheeri la saarto ribo wey, ribo weeye dheh, ribo weeye. Wadakala waxaa galaya fii manfacatin mubaaxatin, manfacada bannaan. Ilan shayga mogtahay tamliiku manfacatin mubaaxatintii hore uu ku lahaa ayuu kuu caddaynaya. Wadakala waxaa galahaya fii manfacatin, manfacada mubaaxada waxaa galahaya tamliiku xaqi lbinaa'i, dhismaha xaqiisa milkisiinteedii weeyaan. Tii haddaan ka hadlayni wey, dhismaha xaqiisa milkisiinteeda weeyaan. Ha, marka niyo guriga korkiisaan ku milki siiyey, adaa iska leh, iga gad, iga gad weeye. Hawadaasaa lagaa gadahayaa. Ha, adna guri baad ku dhisanaysaa meesha, khalaas. Kaasaa soo geli wey, ka soco. Wakharaja waxaa baxay bithamanin layidhi, ilaa bimucaawadatin bithamanin bay ahayd mogtahay. Thaman maxaa baxay? Waxaa baxay alujratu, ujradii baa baxday weeye, kiradii ujrada loo qaadanayay fi lijaarati, ijaaradii fiigeeda ujradii la qaadanayay baa baxday. Fa inahaa taasi ujrada laa tusamaa thamanan, thaman laguma magacaabo weeye. Baycu lmanfaca, ijaarada waxaa la yidhaahdaa baycu lmanfaca. Gurigaana qof uu kireeyey ama wax gaadiid baa kireysay, marka kiradii ujro soo male, bishii markay dhammaato oo kale hadda waxbaa la bixinayaa soo maaha. Tan ayada ah beec laguma magacaabahayo, beec laguma magacaabahayo weeyaan. Alujratu unbaa la yidhaahdaa. Haddii qofka uu kuu shaqaynaya, guri kuu dhisaya ama wax kuu qodahayo oo kaletana, ajiir baa la yidhaahdaa. Si laftiisa xooggiisu kiraysanaya. Ninkan waxaad u kiraysatay inuu wartan kuu qodo, inuu gurigan kuu dhiso, inuu waxaan kuu qabta, nin baad soo kiraysataa la dhihi. Marka lacagtaa la bixinaya ujrada ah iyo heshiiskaasi beec lama yidhaahdo, beec lama yidhaahdo kuleeyahay. Wa kharaja bithamanin, thamantuu sheegaya maxaa wata? Fiiri, bithamanin maaliyin soomale, bithamanin maaliyin buu haddaa yidhi mogtahay. Thamanka waxaa ku baxay alujratu, ujradii baa baxday.
Fi lijaarati, ijaarada fiigeedana la kala qaadanayay, fa inahaa ujradaasi laa tusamaa hamanan, haman laguma magacaabo, haman laguma magacaabo. Beec marka intaasoo dhan araarashun bay ahayde, beeci waa kan. Albuyuucu beecyaalo halaathatu ashyaa, shayaalo weeye oo saddexa. Axaduhaa, midda koobaad, baycu caynin, cayn iibinteeda weeye, cayntoo mushaahadatin oo la arkahayo weeyaan, ey xaadiratin baa loo jeedaa, cayn halka xaadira. Fajaa-izun ay fa baycuhaa jaa-izun, taa beeceeda waa bannaan yahay, taa beeceeda waa bannaan yahay. Goormaa? Idaa wujidat ishuruudu, shuruudii haddii laga helo, shuruudii beeca uu lahaa way soo socotay haddii laga helo. Maalan wuxuu ku leeyahay beeca sidiisaba saddex nooc wey. Midda koowaad maxaa la yidhaahdaa? Baycu caynin mushaahadatin, shay cayn ah. Cayn waxaa la yidhahdaa sidiisaba waxaan la taaban kara oo waa kan la taaban karo, cayn baa la yidhaahdaa. Marka shaygii la kala gadanayay waa shay cayn ah oo xaadir ah oo mushaahado ah oo la wada arkayo wey. Yaa arkaya? Baayica wax gadanaya iyo mushtarka gadanayaba labadu way arkayaan. Markaasay xaadir tahay oo halkan wax yaalla wey. Misena shay horey loo soo arkay wey, waa lagu dari doonaa. Hadda meesha ma taagno, laakiin labadoodaba horey u soo arkeen. Waxaa kaloo shardi ah marka la arkay shayga iyo hadda la kala gadanaya dhexdooda shay gaaliban doorsoomayana ma aha. Hadda ka waran shalay mooye daraad moos aan isla aragnay, hadda iga gad, ma anfacaysa? Shalay mooye daraad yaan moos isla aragnay, ama bahashan yaanyada yaan shalay mooye daraad isla aragnay, laba beri kadib yaanyadii daraad iga gad, ma ansaxayso. Ogo waan isla aragnay. Maxaa yeelay waxaa suuragala hadda inay balooshayba, inay hallowdayba, soo ma? Marka shayga horay loo arkay waxaa shardi ah marka la gadaayo iyo markii la arkaayo dhexdooda inuusan bedelmaynin, inuusan bedelmaynin weeye. Ha, marka ashyaada saddex qaybood wey, waan iskaga daahaynaa, saddex qaybood wey. Shay markii la arkay iyo markaa la kala gadanaya aan doorsoomaynin gebigiisaba, shay aan doorsoomaynin baa jira, ha, oo asaga wax ciyaar iyo dheeldheel ku doorsoomi karaba aan ahayn baa jira. Midna gaaliban ma doorsoomo, inuu doorsoomona waa suuragal. Shayna inuu doorsooma ayaa wuu doorsoomaya, qadcan wuu doorsoomaya. Marka isku xugun maaha. Marka shaygii shalay iyo daraad iyo bishii hore la arkay, bishii hore la arkay oon doorsoomaynin muxuu yahay? Sidiisi uu iska ahaanaya. Dhulka wey, guri maahaya, dhulka. Marka war beertii aad aragtay bil ka hor, beertaydii sooma arkin, cabirkeeda iyo dhulkay ku taalla siduu yahay sooma arkin, ha, iga gad. Aragti kale uma baahnee, waa la gadayaa. Maxaa yeelay dhul miyaa doorsoomi? Dhul ma doorsoomaya, sidiisi le. Shayna inuu doorsoomo waa laga yaabaa, inuusan doorsoominna waa laga yaaba. Waa neef adduunya oo kaleeto. Hashaydii maaragtay, sacaygii maaragtay, haa, tii aad aragtay qaalintaad aan isla aragnay iga gad. Hadda neefka inuu sii cayilina waa suuragal, inuu caatoobina waa suuragal, inuu waraabo iska dhaawacay oo uu naafoobay oo neefka jiisbu noqdayna waa iska suuragal wey. Soo arki maysid, suuragal weeye. Shayga mar kastaba doorsoomahayana waa qudaartii, qudaartii oo kale wey, caano oo kale wey. Caanihii shalay mooy daraad aad aragtay iga gad, ma ansaxayso. Ha, marka ashyaada marka aan doorsoomaynin weeye wixii markii hore loo arko haddana mar damba la geli karo, waa wixii aan doorsoomaynin wey. Sidaas weeye. U fiirsa marka wuxuu ku yidhi sheekha khayralaasiye, wuxuu ku yidhi fiiri: albuyuucu bicyaala halaathatu ashyaa, saddex shay wey.
Axaduhaa, midka koobaad, baycu caynin, cayn iibinteed weeye, caynta mushaahadatin la arkaya, wakaa cayntaasoo xaadiratin xaadira, fa baycuhaa jaa-izun, fa beeceeda waa bannaan yahay. Goorme? In wujidat ishuruudu, shuruudi beeca haddii laga helo weeye. Shuruudda beeca maxay tahay? Wa min kowni lmabiici, shayga la iibinay ahaantiisa ah, daahiran, daahir uu yahay. Shuruudii beeca maxaa ka mid ah? Shayga la iibinayo waa inuu shay daahira yahay. Maxaa baxay? Shayga hadduu nijaasa yahay, ogow, nijaase iyo mutanajis way kala tahay. Maradan hadda aan qabo oo mutanajis oo nijaasowday, mutanajis baa la yidhahdaa, beeceedu waa saxaya. Haddii nijaase lagu rafiyo waa la gedi karaa, maxaa yeelay biyaha unbaa loola tegi, waa la dhaqanay, waaba daahirtayba. Nijaase waxaa la yidhaahdaa nijaasatul cayn, shay cayntiisa nijaasa ah lama gedi karo, lama gedi karo weeye. Khamradan iga gad, baktigan meesha yaal iga gad, xataa walow shaygan gadaal ha ka daahir noqdo hadduu rabo. Hadda khamro soo hadday khalowdo daahir sooma noqonayso? Intay khamrada tahay beecedu ma ansaxay. Maqaarka baktiga haddii la magdayso daahir ma noqonayo? Ya intuu maqaarka yahay lama gedi karo, nijaaso wey, lama gedi karo weeye. Shay nijaasa, digadan lo'da meeshan taa iga gad, guri baan ku dhoobanay, ma ansaxayso. Maxaa yeelay nijaasatul cayn wey, nijaasatul cayni weeye, beecda ma ansaxay. Idaa wujidad, haddii la helo weeye, ashuruudu, shuruudii haddii la helo weeye, oo min kownihaa mabiic, min kowni lmabiici baan rabaa. Mabiicada, mabiica waxaa la shayga la gadayo, shayga la gadayo, mara ha ahaado, waa guri ha ahaado, neef ha ahaado. Firi, min kowni lmabiici, shayga la gadaayo ahantiisa, daahiran, daahir uu yahay. Koo shardi koowaad, muntafacan bihi, mid lagu intifaacaya uu yahay, waa shardi. Shayga la gadaayo waa inuu shay lagu intifaacayo, waa inuu yahay. Maxaa baxay? Shay aan intifaacba lahayn oo wax uu tarhayaba aan jirin, beeciisa ma ansaxayo weeye. Haddana waxaa kaloo shardi ah maqduuran uu yahay, mid la awoodo oo la karahayo, calaa tasliimihi, dhiibidiisa la awoodo wey. Shayga aad gadayso waxaa shardi ah shay aad awooddo qofkaad ka gaday inaad u dhiibto wey. Qabso, iga qabso aad tiraaho. Masalan ba neef lagaa dhacay shalay, xoog lagaaga qaatay, oo nin wiil meeshan ku haysto ayaa tiri iga gadniyo, neef aan leeyahay oo shalay laiga dhacay, xoog laiga qaaday, yaa meeshan jooga, iga gad. Waan kaa gaday, ma ansaxayso. Maxaa yeele maba dhiibi kartid, shalay baaba xoog lagaaga qaatay, hadda ma dhiibi kartaa? Marka maqduuran tasliimu ba shardi ah. Neef waxaadan dhiibi karin ma iibin kartid, ma iibin kartid. Laakiin ninka kaa gadanaya hadduu ninkaa ka qaadan karo, beec waa ansaxaya. Hadduu ku yidhahdo war adiga shuqul kuma lid, anaa ka qaadanay kaas, anaa dhigaa ku dhufanay, anaa ka qaadanay, iga gadali, hadduu ku yidhaahdo oo asaga uu ka qaadan karo, beec waa ansaxaya, beec waa ansaxaya wey. Addoonka iga maqnaa baan kaa gaday iyo oo ka neef adiga baad qabsan weyday oo kaa cararay yaan kaa gadahayaa iyo waxaadan dhiibi karin, maya, iibkooda ma ansaxayo. Waxaadan dhiibi karin iibkooda ma ansaxayo. Maqduuran tasliimuhu saasay macnaheed. Waxaa kaloo shardi ah waka lilcaaqidi calayhi wilaayatun, lilcaaqidi xaal u sugnaaday, calayhi cala almabiici, shayga la gadahay korkiisa, wilaayatun, wilaayo waa inuu ku leeyahay. Haddana waa arrin iska basiida weeye. Kanna wuxuu ku leeyahay mabiicada la gadahaya, qofka gadahaya waa inuu neefkan wilaayo ku leeyahay. Wilaayo maxaa soo gelaya? Milkan lahu wey, asagaabaa leh neefka. Adi aada leedahay wilaayatulmilki baad ku leedahay, ma aha oo wakiil baad u tahay. Ninkii lahaabaa ku wakiishay, wuxuu ku yidhi neefkaasi orda ii gad, wakiilkiisa tahay soo ma? Walaayadaas aad ku leedahay waxaa la yidhaahdaa walaayatulwakiil waay, walaayatu tawkiil, waa lagu wakaashay. Wata misena agoon ood adiga walaayo ku leedahay, adeerkood aad tahay ama adig gacantaad ku hayso oo xoolahooda aad gacanta ku haysa, Weeye ayagaad u gelaysaa, ilaa ayaga waa yaryar yihiin, wax ma geli karaan, mogtahay. Agoonta adaa dhaqaalaynaya, walaayadooda adigaa haya, ayagaad u gelaysaa, adiga ma gadanaysid ogow, ayagaad ku dhaqaalaynaysaa, waad geli kartaa, neefka waa asaxaya beeciisa. Laakiin agoonta xoole adiga haddaad gadanaysa ka waran ood lacagta isticmaalayso, beecad ma asaxaya, beeca ma asaxay wey, xaaraam wey taas, waxa ma asaxayo wey. Marka dadka xoolaha gacanta ku haya oo xoolaha dadka la leeyahay suuqa geysanaya, Ilaahay ka baqay, beeca ma asaxay. Ha, maxaa yeelay neefkan adiga ii dhaqaale unbaa lagu yidhi, ii gad laguma dhihin. Marka waad iska gadaysaa. Ninkii neefka kaxaystayna milkigiisa ma gelay, neefkan ma milkinayo. Lacagta aad qaadatayna adiga xalaal kuumaaha, ma milkinaysid. Beyculfuduuli baa la yidhaahdaa. Beyc waxaa weye fuduuli awey, ciyaar awey. Ha, waxaa nin kale leeyahay ma geli kartid, ma geli kartid weeye, ma geli kartid, walow qofkaasi qof adiga aad kugu dhow ba haado, maya, ma geli kartid. Waxa weeye fi shuruuda beeca maxay noqotay? Min kowni lmabiici daahira, daahir kow, muntafacan bihi, shay lagu intifaacay labo, maqduuran calaa tasliimihi, dhiibidiisa in la awoodi karo saddex, lilcaaqidi calayhi wilaayatun, qofka gadahay waa inuu wilaayo ku leeyahay. Walaa budda, waxaa laga maarmin, fi lbayci, beeca fiigiisa waxaan looga maarmin, min iijaabin, soo jeedin, iyo wa qabuulin, aqbal baa laga maarmin. Dewaka iijaab iyo qabuul maxaa la yidhahdaa? Iga gad iijaab wey, waan kaa gadayna qabuul wey. Haddaad shay gadanayso, shaygaasaan laga maarmin. Anaga dukaan haddaan tagno, war kan meeqa wey? 1000 shilin wey. Kunkan baad dhiibaysaa, waad la beec. War sidaa beec maaha. Shaygan 1000 shilin kulankaaga gaday waa inuu yidhahdo, anna waan aqbalay. Marad gadanaysaa, maradan waa imsaa? Waa 1000. Isii ho bes. Meeshii beec ma yaalla, meeshii beec yaalla maaha wey. Ma iga gaday maradan 1000? Haa, waan kaa gaday baa la rabaa. Sidaasaa la doonaya. Fil walaa budda, waxaa laa budda fi lbayci, beeca dhexdiisa, min iijaabin, soo jeedin iyo wa qabuulin. Falawalu, midka hore iijaabka ahee, ka qowli lbaayici, ninka wax iibinaya qowlkiisa weeye. Oo muxuu leeyahay? Aw ilqaa'imi maqaamahu, ama maqaamkiisa ninka taagan, baayic nin maqaamkiisa joogo oo uu soo wakiishay oo kale. Bictuka, waan kaa gaday, haadaa shaygan waan kaa gaday, bikadaa, intaasaan kaa gaday. Maalan neefkan waan kaa gaday, bikada, lacagtaasaan kaa gaday. Wa mallaktuka, waan ku milki siiyey, haadaa shaygan, bikada, shaygaasaan kugu milki siiyey. Iijaabku waa saas wey. Wathaani, kan labaada qabuulka ana, ka qowli lmushtari, mushtarka qowlkiisa weeye, aw ilqaa'imi maqaamahu, maqaamkiisa qof taagan wakiilkiisa uu yidhaahdo: ishtaraytu, waan iibsaday, haadaa shaygan, watamallaktu, waan milkiyey, iyo wa naxwahu, bikada. Asna waa laga maarmay. Shaygani bikadaa baan ku milkiyey waa inuu yidhaahdo weeye, waa inuu yidhaahdo wey. Shaygani waan iibsaday waka ama waan milkiyey, bikadaa baan ku milkiyey, bikadaa baan ku iibsaday, waa inuu yidhaahda weeye, waa inuu saa yidhahdaa wey. Waxaa shardi haddana iijaabkii qabuulka shuruudo badan bay leeyihiin, inay ismuqaabaleen, inay iswaafaqaan. Hadduu ninkan yidhaahda: war shaygani waxaan kaa gaday aniga 1000 baan kaa siiyey, mushtarka inuu yidhaahdo 500 baan ku iibsaday, ka hor neefkan waxaan kaaga gaday 1000 shilin buu yidhi ninkii neefka lahaa. Mushtarkiina wuxuu yidhi waxaan ku shiraystay 500, 600, 700, 900 ha yidhah hadduu rabo, 990 ha yidhah hadduu rabo, kunkii ma gaadhsiinin, ma anfacayo beecaas, ma ansaxay. Inay iswaafaqaan baa la rabaa. Intaasaan kaga gaday, asna intii baan ku aqbalay baa laga rabaa. Nikaaxana saas oo kale wey. Gabadhayda Xaliimahan kugu nikaaxay, Haddaad tidhaahdo oo isan yidhaahdo Sacdiya nikaaxeeda aqbalay, ka waran? Ya ma anfacayso. Kow, meherkeedii oo 1000 ah yaan kugu nikaaxay, meherkeeda 500 baan ku aqbalay hadduu dhaha, ka waran? Wax suurgalaya ma jiraan, wax suurgalahaya ma jiraan weeye. Marka cuquuddu waxaa weeye almuwaafaqatu waa shardi inay ismuwaafaqaan ayaa shardi ah weeye. Waka khiyaamo iyo waxaa la sheegahay oo maaragtay oo hadal muxuu ahaaye yara laablaab oo isticaaro isticaaro ana ma anfacayo, oo hadhow aad dhihi saasaan oola jeeday aad dhihi karta ma jiro. Ninkan wax kaa gadahaya siduu u fahmay sidaa unbuu noqonayaa beeca, sidaa unbuu noqonayaa weeye. Sidaa ninbaa waxaani markhaato ma ka tahay baa layidhi, waxaan markhaati ma ka tahay? Intuu mare muxuu ahaaye salkiisa ku jirtay ka bixiyba wuxuu waan ka mara kacay buu, waan ka mara kacay, maro ka kacay buu mar ya waan ka mara kacay. Xagga haddii la tegay wuxuu yidhi anugu markhaati baan ahay ma dhihine, maran ka kacay baan idhi. Waxaas lama qabanayo. Ninka qaadiga ku weydiinaya waxaas markhaati ma ka tahay soo kuma dhihin, adigana waan ka mara kacay soo ma dhihin, wixii markhaati baad ka tahay adiga. Siduu ninkaa ku su'aalahaya uu u fahmay un way arrinta. Ee khiyaamadan kaloo adiga aada wadato ma shaqaynayso, ma shaqaynayso wey, lamana aqbalayo, lamana qabanayo, lamana qabanayo wey. Ka soco marka insha Allah halkan isaga joojinayna insha Allah. Muxuu yidhi? Wathaani ka qowli lmushtari, mushtarka qowlkii weeyi, aw ilqaa'imi maqaamahu, maqaamkiisa ninkii qumay weeye. Muxuu yidhi mushtarka? Ishtaraytu hada, kani waan gatay weeye, watamallaktu, waan milkiyey, iyo wanaxwuhumaa bikada, waa in lagu daraa. Shaygan waxaan ku milkiyey bikada oo lacagtii ah, intaasaan ku milkiyey anigana, waa in dhahaa weeyaan. Waka hadde shuruudo badan ayaa meesha ku jirte, kitaabkeena mukhtasar aha insha Allah waanu isaga tegaynaa. Wathani, wallahu aclam.